الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، dhammaan ikhyaarta meesha fadhida, cuqaal leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, haldoor leh, labeentii beelaha ah, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, amiin baa la joogaa oo hadal badan iyo ararasho uma baahnaa. Wixii war ahaa waxaa lagu caddeeyey taariikhdii shirkadda iyo heshiisyadii iyo nidaamka meesha yaal. Waxaa caddaysay walaal Maryan. Aad bay ugu mahadsan tahay sida ay u faahfaahisay iyo sida ay dukumentiga u hayso. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan isugu nimi meeshan oo baaqayagan iyo shirkani ku saabsan yahay. Waxaan nahay saddex beelood oo beelo waaweyna oo walaala ah oo dad dhacan raba inay isgarab taagaan. Ma rabno cadaalad darro, lama rabno, lama rabno xaq aanay lahayn. Waxaan rabnaa dadkaasi inay cadaalad helaan, xaqoodii helaan. Waxaan nahay beelweynta Baahwadaag reer Saalax, beelweynta Baahwadaag Khayaad, beelweynta Cumar Maxamuud. Waxaan u taagannahay laba ujeeddo ayuu ku wajahan yahay shirkayaga jaraa'id iyo baaqayagani. Kow, dhaca ku dhacay shirkadda Sunrise ee ah shirkad ay leeyihiin dad shacabi oo bulshada u adeegaysay oo dalkii maal gashaday, dhaca ku dhacay waxaan rabnaa in loo soo celiyo. Cidda aan rabno inay soo celisaa waxa weeye, kow, dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo. Dadkaa waxaa lagu dhacay garsoorkii dowladda Puntland ee aad madaxweyne madaxweynaha u ahayd, ee madaxweyne aad u dhaaratay ayaa lagu dhacay. Waraaqihii iyo faylkii 6 bilood buu miiskaaga yaal. Horey baanu u codsannay inaan kaala kulanno oo arrintaa kaala hadallo. Madaxweyne, waa diiday, jawaabna waa ka soo celin weyday. Madaxweyne, waxaan rabnaa arrintaa inaad faragelisid, dadkaasi cadaalad helaan, lacagta la dhacay la soo celiyo, wixii sharci ka dhimanna sharciga Islaamka, maadaama garsoorkiina ka xumaaday, in sharciga Islaamka arrintaa loo bandhigo. Haddii ay ilmo Khaliif leeyihiin, waxaa dadkan annagaa gacanta qabanayna. Hadday u dhaxayaan, annagaa odayaalu ah. Haddii qoladani leedahay, cadaalad baanu rabnaa. Intaa waxaan leenahay madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland. Beesha Cismaan Maxamuud waxaan leenahay, waxaan nahay waayeel, waxaan nahay cuqaal, waxaan nahay waxgarad. Nabadgelyada dalku waxgaradka geed fadhigiisa iyo isqancintiisa iyo wixii qalloocan toosinteeda baynu waayeel iyo geed joog u nahay. Waxaan rabnaa tolow xadhiggii ilmo Khaliif baatiin, inagoo odayaal wada ah. Ilmo Khaliifna waxaan qabnaa annagu inay dhac hayaan. Waxaan rabnaa ilmo Khaliif dhaca ay hayaanna in dhex la keeno, waxa ay dadkaasi isku hayaanna sharciga loo bandhigo. Waxaa ciddii u gar hesha hantida, ciddii u gar heshaana si caday u qaadato. Haddii qolyahani aanay lahayn, Maryan iyo Injineer Axmed iyo Cabdinuur, xoolaha haddii aanay waxba ku lahayn, annagaa gacanta qabanayna. Haddii ay wax leeyihiinna, waxaan rabnaa waxoodii inay helno. Waxaan rabnaa arrintaasi inaanay nabadgelyada xumayn. Waxaan rabnaa arrintaasi inaanay dadka isdhexmarkiisa xumayn. Waxaan rabnaa innaga waayeelua hadda meel fiican bay joogtaa, xoolo unbaa la kala dhacay. Waxaan rabnaa in xoolaha Cismaan Maxamuudow aad ka golo timaadaan. Gogol baa idiin fidsan oo idiin taalla oo saddexdaa beelood leeyihiin. Waayeelka waxaan ka codsanaynaa ilmo Khaliif inay keenaan, gogoshana Cismaan Maxamuud ku soo fadhiistaan, wada hadal iyo sharcina oggolaadaan. Intaa beeshaasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, wasaaradda duulistu kambaniga ay gacanta ku hayso Oo dadkaasi leeyihiin in si cadaalada loo maamulo, markii lagu heshiiyana gacantooda lagu soo wareejiyo. Sababtu waxa weeye heshiis dawliya oo ku eg 2033-ka bay haystaan. Inta wasaaraddu gacanta ku haysana wixii dhaqaalo soo baxa iyagaa leh. Markii arrintaasi dhammaato, ama sharci islaam ha lagu dhammeeyo ama xisbiga waayeel ha dhammeeyo, codsiga aanu beesha u dhigno aanu sugaynaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, in dadkii lahaa lagu wareejiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.